Halka waxaa fadhiya guddidii beelaha degmada Ceerigaabo ee dhexdhexaadka ahaa. Waxaanu mandate u haysannaa oo nalagu soo wareejiyey labadii beelood ay wax kala gaadheen. Mandate buuxa ayay nagu wareejiyeen, nabadgelyadiina waa nagu wareejiyeen. Ilaahay ha nagu asturo. Iyagana waxaan leenahay sidaad noogu dhiibteen u adkeeya, insha Allaahu. Waa nabad xidhkii weeye tani. Wixii ka dambeeya oo maxaanku idhahdaa tallaabooyina waa loo gudbi doonaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo adkeeyo. Reer Ceergaabana waxaan leenahay beelaha oo dhan mid kastay tahay, war wallaahi inaanay cidina isu kiin dhaamin. War maalin walba waxbaa dhacaya, waa laga heshiin doonaa. Kuwa dhibta wadana waxaan leenahay Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garaadadii, suldaanka guud, cid kasta oo baaq nabadeed jeedisay oo naga horraysay. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Wanaag bay jecel yihiin. Annaguna insha Allaahu nabaddaas ayaannu ka shaqaynaynaa. Ilaahay haynoo adkeeyo.